Yahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag.
Halkan maalinteenu ololaa bilownay, xaaladeedu siday ahayd waa la hayaa, waa la ogyahay, jaarkaa og, dadkaa og. Waxaa Ilaahay maadiya maanta innagoo xabaalihii soo nadiifinay, shaqo wanaagsan soo qabannay, in ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo agaasimayaasha xarunta dhexe inay ciyaar xiisa badanaan ku dhex martay, ciyaartaasi barbaro ku dhammaatay. Waxaanu doonayna un dhalinyarada xaafadda inaan tusno in garoonka diyaar u yahay, beri laga bilaabana iyagoo ay ku ciyaarayaan. Dhalinyarada xaafadda oo saaka runtii ololaha si weyn uga qayb qaadatay oo halka nadiifisay oo dhagaxii ka gurtay oo ciid nagala gurtay qashinkii, inay og yihiin berri laga bilaabo inay garoon haystaan, garoon seasonal ah, markaan roobku da'ayn, markuu roobku da'ayana dee laga tegayo inta kale, laakiin laga faa'iidaysanayo. Adduunyadana dooxyada saasaa looga faa'iidaystaa. Marka waxaa nasiib wanaaga dee ciyaarta quruxda badan aan daawanay oynu ku iba furnay garoonka cusub aynu ka dhex samaynay meel shalay ahaan jirtay meel qashinquba, maantana ah meel wanaagsan oo fiican oo lagu ciyaaray, oo weliba madaxdii caasimaddu ay ku ciyaareen, ciyaar fiican ku soo bandhigeen. Waxaan rajaynayaa annaguna markaa maalmaha dambe inaan u daawasho nimaadno. Labada kooxood waxaan isku celin doonaa bil ka bacdi isla garoonkan, dabeetana koobkana weli meel dhexu yaallaa, inkastoo xogayuhu markii hore laba gool markii layga dhaliyey uu hoosta gashaday, laakiin dee rag baa kacay, dee oday Suweer ayaa yidhi ayaa yidhaha werwerin anaa ka daba tegaye. Markaa 2-2 ku dhammaatay. Waa guul, waa farxad. Annaga wuxun baa noo farxad haddaan nahay shaqaalihii dadka u shaqaynaya, khaadimiinta u ahaa, in dadkaygu maanta faraxsan yihiin, xaafaddan dadka ku noolaa noo ducaynayaan, garoon fiican uu soo baxay, carruurtaydu beri garoon haysato, taasaan wax loo dhigaa jirin. Intaasaanu ku faraxsannahay. Tacabkii maanta ayaanu kusoo gabagabaynay farxad oo aanu la faraxsannahay dadka xaafaddan oo meeshii qashinqubka ahayd shalay ee foosha xumayd ee garanwaaga iyo qurunka iyo qashinku uu yaallay, maanta beri laga bilaabo uu yahay garoon carruurta ay ugu ciyaarayso, iyaguna ay daawanayaan. Ilaahu guulaha isugu keen xigxigsii, Ilaahu ina guulee.
Runtii de maanta garoon baa loogu yeedhayaa, laakiin markii hore wuxuu ahaan jiray dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo dadaaladii kala dambeeyey aynu ku qaadnay aynu ogeydeen isbeddelkii uu keenay inuu bataaxii soo noqday, dhirtina inay soo baxayso lagu beeray gobka ahaa ee Hargeysa ay dhaqanka iyo hiddaha u lahayd. Ayaa maanta aynu markaa halkan laba kooxood ay isu qaybiyeen maamulka dowladda hoose, oo kooxna ay ahayd kooxda greenka ay ku ciyaarayeen guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa, kooxda kalena ay ku ciyaarayeen agaasime waaxeedyada xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa. Runtii markii hore ciyaarta dee waanu wadanay, haddaan ahay afkii kooxda haddaan ku hadlo, ani maayirku waa iska soo horjeedno, isaguna guddoomiyaashu taageersanaa, aniguna agaasimayaasha xaruntan ahaa. Ciyaar adag baana dhex martay. Markii hore waxaan isnahay waa badinaysaan, laakiin xoogaa bay isa soo yar canaanteenoo maayirku waa aamusnaa ilaa maanta. Marka koobkiina imika waa annagaasoo annagaa weli gacantaydu ku jiraa. Dee taasna waa noo farxad marka in dooxii Hargeysa maanta aynu ku wada farxno, tacabkeenna ay tahay dhammaan dhallinyarada magaalada Hargeysa iyo odayaasha cuslaaday ee Cabdikariin oo kale ah. Waxaan ugu baaqaynaa maalmaha ay fasaxa haystaan iyo gelinka dambe inuu garoonkani diyaar u yahay. Labadii goolodna, labadii biroodna loogu xidhay, hadday lugeynayaan iyo hadday jimicsanayaan iyo hadday kubad ciyaarayaan inay diyaar u tahay, oo maanta aynu garoonkeenna aynu haysanno magaalada Hargeysa inoogu yaalla. Dee aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana noo farxad, waananu sii gebagabaynaynaa sanadkii 2022. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda dhowrka cishay naga dhiman 2023 inuu Ilaahay inooga dhigo mid sanad lagu barwaaqoodo, Somalilandna guul weyn ay gaadho, caasimadda Hargeysana aanu insha Allahu tacaala waxyaabaha faraha badan aan ku riyoonayna inay noo rumoobaan.